Barakaatu. Shirka waan salaamayaa, waxaan gaar ahaan usii salaamayaa aan macsuumadda naloo sameeyey, odayaasha sameeyey oo isimo iyo siyaasiyiinba leh oo xusbiga UCID ka socda. Aan haddaanu beesha beelaha Dhulbaanto reer bariga ka soo jeeda aanu nahay, 100% wadi ka guddoonnay, waana ku mahadsan tihiin. Aan taasi sidaa weeye, waynoo ahaan jirtayoo waynu wada lahaan jirnayoo taariikh baad ahayd. Mar baa jiray iminka aan matalan baa Faysal Cali Waraabe beesha ka soo jeedo, Dhulbaantay wakiil uga ahaayeen berigii gaalada joogtaana kusoo dhex jireen Hargeysa, baasaboorada iyo wixii ay hawl u baahdaan ay u qaban jireen. Taarikhda waa la soconnaa. Aan taa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka baahiyo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo shirka uu Somaliland la bilaabay. Waa midaan u kalsoonnahay, waa midaanu ayidsannahay, waa mid Dhulbahantay 85% aanu oggol lahay, waa mid wax wada qaybsi ah. Rag baa waxay yidhaahdaan Cali Khaliif wuxuu doonay in wasiir laga dhigo. War Cali Khaliif wasiir ma rabo, anigaanba xitaa wasiir rabin. Allah waa Cali Khaliif. Waxaan idiin sheegayaa, dadkana aayahooda bay ka tashanayaan, dadkana waa kala tashanayaan. Dantuna Somaliland oo wada dhisanta oo midnimo ah bay ku jirtaa. Saa darteed haynoo ahaato. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa aan Farmaajo haddii ninka madaxweynaha ka dhigay koonfurta Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu hambalyeeynaa. Waxaanuse leenahay, adeer, dalku waa kala qaybsan yahay, tan annagaa joogna, taada kuwa koow ha soo lugo'in, waynuna isnaqaanaa. Waxa weeye halkan waxaa ka dilaacsan shanta qoloo meesha joogta ka mid baanu nahay, weliba lambartugaanaa ku sheeginahay. Tan annagaa haysanee, bal nimanka halkaa aa wada joogtaan, bal ilaa 2 sano inaa xal ka gaadhid ku mashquul, laakiin annaga xaggeega faraha ka qaad. Sidaa shaqadaadan waa kugu hambaleeyaynaa, saa ayay nabadgelyo.
Bacda salaan, waxaan ka mahad celinaynaa casuumadda iyo martiqaadka odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan xisbigaba. Intaa ka bacdi, hadalka haddii lagaaga horeeyo waa intuu yidhi oday Faaraxe. Wixii uu yidhi waa taageersannahay, waa taageersannahay. Waxaan ku kordhinayo badanina ma jiraan. Wanaag iyo sharaf iyo casuumad iyo heshiis iyo wadahadal iyo dhammaan wuxuu waxaasay ku saabsan yihiin, waana wax wada wanaagsan. Intaba waa taageersanay, waana ka mahad celinayna. Dee sidaa iyo casuumad wanaagsan.
Shirka waan salaamayaa. Sidaa uu sheegay ugaasku, waxaanu taageersanahay in Faarax intuu noo sheegay. Waxaan kaloo in yar ku darayaa hal qodob. Marka annagoo beelweynta Dhulbaantaa, markii aanu in badan qorfaynay, aanu ka maqannahay asxaabta saddexda xisbi qaran, waanu indheindheennay saddexda xisbi. Markii aanu baadhnay caqli, saraakiil, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waxaa noo soo baxday in aanu wax la qaybsan karno xisbiga UCID. Sidaa darteed maanta waxaa noo bilaabmay shir aanu ku wada hadlayna xisbiga UCID iyo beelweynta Dhulbahante, Sool, Sanaag, Cayn. Asalaamu calaykum.
Salli calaa Maxamed. Shirkan maanta iyo casiimadani waxay daaranayd shirar dhowra oo aanu gallay haddaan xusbiga u cidnahay iyo odayaashu wadahadalkii inoo socday ayay daaranayd. Xusbiguna waa xisbiga keliya ee beeshaa u dhigay wax, u dhigay wax. Xusbiyada kale waxaad moodaa in ay deedifeeyeenba bariga. Annaku dhismaha xusbiga iyo dhismaha dowladnimada qaybtoodii waan u dhigay. Siday uga tashadaan baana, ciddii ay ku tashadaan baana qabanaysaa. Markaas sidaasaanu ugu soo dhaweynaynaa xusbi ahaan.
Wasalaamu calaykum.
Uga mahadnaqaynaa muxuu martiqaadka xisbiga UCID inoo sameeyey. Odayaasha hore sida ay yidhaahdeen, hadalkana kii la garanayo ee gaaban baa wacan. Aniga waxaa leeyahay Axmed Cabdilaahi Hangool, waxaan ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Marka halkan maanta waxaan ka cilaaminayaa oo aan ka sheegayaa golaha xisbiga dhexe waan ka baxay ee Kulmiye, waxaanan doonayaa inaan ku biiro oo shirkan imika markuu noo dhammaado inaan ku biiro muxuu ahaa xisbiga UCID. Sababtuna waxay tahay xisbiga UCID waxaan u arkaa kii Somaliland isku wadi lahaa. Labada xisbi ee kale way ka baaqsadeen shirkaa nabadda ee muxuu ahaa. Markaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Eebba qadaro, xisbiga oo aan madax ka noqon doono oo aan amijo ka noqonayn, muxuu ahaa, si mugle baan doonaynaa inaan uga shaqayno. Wax weyn baana siyaasadda iska bedeli doonaa. Labada xisbiga kalena waxaan leeyahay yaxaaskaa intuu dhashiisa cuno ooya meeshan ku kala dhaqaaqnay waad ogeydeen. Marka waxay Carabtu tahdaa calaamatu madar fi saxaab. UCID wax weyn baa siyaasadiisii iyo muggiisii iyo leenkiis kuwa doonay waddanka hogaamin doona, kaasuu noqon doona, waayo dadka ayuu u dhexeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan taageersanahay labada wadahadale socda ee midna u socda Dhulbahante iyo UCID, marna u socda dowladda iyo gobollada bari. Labadaba waan taageersanay, waana hambalyeynaynaa. Waxaan garanayaa berigii aan waddanka uu waddanku dib u xoroobay, qolada Samaroon ee galbeedka may aaminin ilaa madaxweyne ay noqdeen. Intii hore o dhan waxay odhan jireen, war calankan yara laa ilaaha illa kusoo dhigteen eed ku samaysateen nagala taga, ilaa meeshii ay madaxweyne ka noqdeen oo iyaga dabadood la hadli waayey.
Hadalka joojiya.
Oo dadkii ay ka shakisanaayeen nin waliba uu Daahir Riyaale halkeen u maraa uu yidhi, may iimaansan. Waxaan leenahay qoladaa barina, idinna mar baa laydiin dhiibayaa sida Somaliland aada ugu aamintaan. Markaa waxaan leeyahay wadahadalladana gala, cid wax idin keliina ma jirto. Mar haddii gobollada galbeedku madaxweyne gaadheen, idinku meel madaxweyne ka sarreeyaaba gaadhaysaan oo dee waa ka tira iyo arrinka badan. Meeshan cid wax kalina ma jirtee, halkan ciidamo badan oo xitaa idin raacayaa helaysaane, war bahasha horta gacanta soo geliya oo shakiga iska daaya. Waxaana leeyahay qolada wadahadalka la gelaysana, waxaan leeyahay wax kasta oo ay qabsadaan gobollada bari ha la siiyo. Ayaan ku dhiirigelinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu noqonno ummad xooga. Ciddii kale wax nagaga xidhmaana markaynu inagu heshiino isafgaran waayo mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolka u horeysa waxaa salaamayaa bari iyo galbeedba qada sharafeedeenna halkan ka dhacday. Waan salaamayaa ciddii kastoo kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa ay raaca hadal badan halkan ma yaallo. Kolka u horeysa, idinku haddaad tihiin Harti iga waqooyi, waar ismuujiya, idinku ismuujiya. Idinku cid walba waa uga dhowdin madaxnimadeeda, midgaheedaa leedii, magaceedaa leedii. Annaga waxaad moodaa inay naga qabsatay inuu ictiraafku ku xidhan yahay inaan qoladaas Samaroon u siino madaxweyne ku-xigeen. 19 xisbi buu ahaado. Xisbigii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, kii Xasan Ciise madaxda ka ahaa iyo Xaqsoor mooye, 18kii kaleba ku-xigeenadu waxay ahaayeen niman galbeed ka yimid oo aynu walaalnayn dhulka wada leenay. Waa godob laydinka galay, laakiin waa idin soo bogi sidii caabi duulane. Maantaanu albaabadu idiin furan yihiin oy saddex qura yihiin, oonu mid idinku soo dhowaynaynaa inaad majaraha u qabataan.
Dhulbahanta u socota sidaa Cabdirasaaq u yidhi, tanaasilaad badan ha loo sameeyo. Wax badan bay tabanayaan, tanaasilaad badan ha loo sameeyo. Ta xukuumadda iyo Cali Khaliif, markuu Cali Khaliif maahay, waa Dhulbahanta iyaduba. Taana dee waxay ila tahay inaan waxa la xabashidaa ku maamaado, ninkaa dheerna wax looma sheego, ninkaa weynna waxa looma tilmaamee. Somaliland haddii Cali Khaliif wuxuu ahaa raggii ninka markaynu wada hadlayna ictiraaf baanu doonaynaa leenahay, State Departmentka ku odhan jiray. Dee imaka ha yidhahda waa runtooda, waa runtooda, waxaa loo sii daayay Cali Khaliif. Markaan leeyahay waa dadkiisa waxa loo ogolaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horeysa odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante, martiqaadkan iyo kulankan maanta la isugu yimi, odayaasha la isugu yimi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka xiga, waxaanu mar labaad hambalyeynayaan soo dhaweynaynaa wadahadalka u socda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo beelaha Dhulbahante. Waxaanu leenahay waa xidig godkiisii helay, muddo badanna ka maqnaa Somaliland. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo kale, maadaama madaxnimadu ay galbeedka in badan ku maqneed, in beelaha Dhulbahantee ama Harti ay gacanta maanta geliyaan. Waxaan leenahay si keliya laabaan idiin soo dhaweynaynaa. Somaliland way idiin baahan tahay, gacanta geliya. Xisbiga keliya maanta diyaarka idiin ah inuu gacanta idiin geliyana waa xisbigaa UCID laydhaa weeye. Idinkana waxaan idin leenahay, in badan baa mucaarid ahaydeene, dee baasha mucaaridnimadu fadhiid bay keentahay, ka soo baxa baan idin leenahayo Somaliland wax la qabsada baan idin leenahay, wax la qaybsada oo baasha kayntaa kaga jirina. Mar labaad waxaanu soo dhaweynaa wadahadalka Somaliland u socda iyo beelaha Dhulbahante ee Cali Khaliif hogaaminayo iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa soo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaa wax midhala inay ka soo baxaan. Asalaamu calaykum.
Gobolka Maroodijeex waxaanu ka sameynay beelweynta odayaasha ka socday gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa soo dhaweynayna. Anoo ku hadlay afka xusbiga, waxaa la soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii, waa gobolkiinnii, waa xisbigiinnii, cid idinkama laha. Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa wadahadalka uu hogaaminayo Cali Khaliif, gruubkiisa Khaatumo iyo Somaliland dhex maraaya, horseedkana uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii u muuqda mid Somaliland siyaasaddeeda wax weyn ka bedeli doona oo waxtar noqon doona, Somalilandna u horseedi doona waddo ay guul iyo horumar ku gaadho oo ictiraafkii 25-ka sannadood ay diidaysa ku gaari doonto, insha Allahu tacaala, ayaa halkaa ka dhalan doona. Imikana waxaan kusoo dhaweynaya xogeeyaha xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Isbaas.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa waxgaradka iyo isimada beesha Ciidagale. Waxaan kaloo salaamayaa isimada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Runtii xafladdani xaflad aad u wanaagsan bay ahayd. Labadaa beelood iyo xisbiga UCID ayay u dhexaysay, waxayna ku saabsanayd sidii loo taabagelin lahaa horumarka Somaliland iyo xisbiga UCID labadaba. Shirkani runtii maanta waa gogol xaadh ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala midkan ka ballaaran waxaan qaban doonaa marka guddoomiyahan sugayna, haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka guddoomiyuhu inoo yimaado ayaan sugi doonaa. Intaa waxaan raacinayaa, haddii aan aniguna sukin dare, haddii aynu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, marka runta laga hadlayo, xisbiga aynu wax ku leenahay maanta waa xisbiga UCID, xisbiga ka shaqaynaya danaheenna iyo wixii naga habsaamay ee dowladihii hore ee Somaliland ay soo maray ay ka ilaaween dhulkeenna waxqabadkii uu xaqa u lahaa. Xisbiga baadigoobka ugu jira ballanna qaadaya waa xisbiga UCID. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel kasta oo ay joogaan inay taageero mug leh ay u muujiyaan xisbiga UCID. Runtii waxaa xoogaa markaan yare kaftumo yar naga maqnaa reer Buuhoodle. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, waanu idinku faraxnay, iyagiina maanta waynala joogaan. Waxaan intaa ku darayaa saaxiibkay Axmed Cabdulaahi tallaabada geesinimada leh Ee uu qaaday iscasilaadda uu iska casilay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdulaahi macruufad dheer baanu isu leenahay, ilaa Nairobi baanu wada joognay, laba nin oo aad isu yaqaana baanu nahay. Axmed Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynaynaa, waad nala shaqaynaysaa, gamco furan baanu kuu soo dhaweynaynaa xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.